Xarunta weyn ee jaamacadda Simad maanta waxaa lagu soo bandhigay boqolaalo arday, kuwaasoo ka qalanjabiyey jaamacadda Simad, islamarkaana cilmi baarisyo ka sameeyey gudaha dalkeena Soomaaliya, laguna soo daabacay jariidaha waaweyn ee caalamka qaybtood. Cilmi baaristaas ayaa waxaa looga hadlayay dhibaatooyinka kala duwan ee dalkeena haysta iyo horumarada uu gaari karo dalkeena Soomaaliya.
Waxaan ahay Xasan Axmed Jakuula. Maanta waa maalin taariikh weyn inoo ah. Waxaan ka qalin jibiyey kuliyadda culuumta maamulka ee jaamacadda Simad, gaar ahaan departmentiga procurement and logistics. Runtii maanta inaan Simad ka qalin jibinayo wax weyn ayay iga dhigan tahay. 5 sano ka hor, 2019, markaan Simad soo dooranayay iyo maanta oo 2024 ah, waxay iga dhigan tahay Simad in ay noloshayda bedeshay. Waxaan xasuustaa waayihii Simad aan joogay, waxaa ii suurta gashay inaan noqdo madaxweynaha xukuumadda ardayda jaamacadda Simad, oo dhowr kun oo arday aan soo hogaamiyo. Sidoo kale Simad intii aan joogay waxaan fursad u helay inaan ka qayb galo shirar caalami ah iyo kuwo local ah intaba, oo ilaa safarro dibadda ah aan u aaday shirar caalami ah. Sidoo kale jaamacadda Simad intii aan joogay, cilmigii aa barta markii laga soo tago, sidoo kale waxaa ii suurta gashay ilaa iyo heer ah sameeyo research publications oo indexed ah oo aan ku daabacay Scopus iyo Web of Science intaba. Waayahii Simad ma ahan runtii waxaan iloobi karo. 5 sano kadib maanta waxaa ii suurta gashay sidoo kalena inaan kaalinta koowaad u galo programkii aan dhiganayay ama departmentiga aan dhiganayay. Waxaan leeyahay Simad nolosheedii ayay bedeshay.
Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jibinaysa jaamacadda Simad, kuliyadda computing, gaar ahaan facultyga information technology. Waxaan halkan hambalyo ugu darayaa dhammaan asxaabta ila qalin jibisay. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Simad. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa waalidiinteedii soo caawiyey. Intaas kadib waxaan halkaan rabaa inaan idinla wadaago inaan ka mid ahay ardayda iyadoo waxbarashadooda wadata, sidoo kaleetana ka mid ah ardayda hal abuurka ganacsiga ka dhex samaysata magaalada Muqdisho, sidoo kaleeta ah dad ka shaqeeya horumarinta sistamyada. Sidoo kaleeto waxaan ahay qof developer ah oo ka shaqeeya programmingka. Waxaan ka howlgalaa mid ka mid ah shirkadaha magaalada Muqdisho, anigoo ah full stack developer. Sidoo kale waxaan ahay arday hadda dhammeynaya jaamacadda Simad.
Magacayga Filis Abubakar Maxamed, ka qalin jibisay jaamacadda Simad, gaar ahaan Faculty of Computing Information Technology. Maanta dareenkeyga lama soo koobi karo iyo farxadaa dareemayo maalinta qalin jibinteeda. Waxaa aad ugu mahad celinaa waalidiinteeda, hooyaday, aabahay, maanta heerka ay soo gaarsiiyeen. Sidoo kale waxaa u mahad celinaya eedadey oo har iyo habeen ila hortaagneyd si maanta maalintan usoo horgaaro. Sidoo kale waxaa u mahad celinaa macallimiinteeda jaamacadda iila soo shaqeeyeen inaa, maxaa la yidhahda, maalintan sidaan quruxda inoo sameeyeen iyo jaamacadeyda. Sidoo kale waxaa ka shaqeeyaa, maxaa la yidhahdaa, as a marketing officer Abosto. Waxaan ku faraxsanahay inay jaamacadda mar walba flexible inooga dhigtay, maxaa la yidhaahdaa, waqtiga, waqtiyaasha shaqada iyo waqtiga, maxaa la yidhahdaa, duruusta qaadan jirnay oo nagu adkayninbo. Aad waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Sumay Mahad Cilmi oo ah ardayda ka qalin jibisay jaamacadda Simad sanadkan, khaasatan kuliyadda Faculty of Economics, especially economic pure. Waxa ah ardayda oo Ilaahay ugu mahad celiyey, Ilaahay oo ugu barwaaqeeyey inay xeeto fursad u hel inaa publish gareeyo warqad oo economic ah oo research ah. Waxaa u mahad celin rabaa waxaa waaye facultyga economic iyo macallimiintooda iyo mentoradooda, khaasatan Ustaad Cabdikaafi iyo macallimiinteena iyo supervisoradeena oo dhan oo naga saaciday inaan publish gareyno, oo waxaa aqoon u lahayn iyo ayaga scope aysa gaarin inaan gaarno noo fududeeyey. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Marka labaadna waxaa u mahad celinaya waalidiinteyda iyo marka koowaad oo ah Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala. Waa mahadsantihiin.
Arrintan ayaa waxay ku soo aaday kadib markii maanta munaasabad qalinjabin ah lagu qabto xarunta jaamacadda Simad, islamarkaana arday ku dhow 800 oo arday ay ka qalinjabinaysay. Guddoomiyaha jaamacadda Simad, Cabdikariim Muxudiin Axmed, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Maanta xarunta weyne jaamacadda Simad waxaan ku qabannay xafladda qalinjabinta 20aad, dufcaddii labaad sanadka 2024, oo ah xafladdii 20aad. Xafladdan dadka ku qalinjabinayay waxay gaarayeen 780 arday oo ka qalinjabinaya sagaal kuliyadood oo kala duwan. Qaarkood waxay ahaayeen dhakhaatiir, qaarkood waxay ahaayeen injineero, qaarkood waxay ahaayeen lawyers, kuwo waxay ahaayeen xisaabiyayaal. Marka waxay isugu jireen dhammaan qaybaha kala duwan ee programyada jaamacadda ay bixiso. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin gaara uga jeediyo bangiga Premier Bank oo taabageliyey xafladdan, si joogtaana mar walba u taabageliyo xafladaha qalinjabinta ee jaamacadda Simad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan tilmaamo dadka maanta qalinjabinaya waxaa ka mid ah arday tiro badan oo cilmi baarisyo sameeyey. Jaamacaddu waxay hormuud u tahay cilmi baarisyada Soomaaliya laga sameeyo, kaalinta koowaadna waa uga jirnaa. Nambarka ugu badan ee cilmi baaris la sameeyeyna geyga Soomaaliyeed waxaa sameeyey jaamacadda Simad. Dadaalkaas waxaa qayb ka ahaa arday qalin jebinaysay, kuwa maanta qalin jebiyey kuwo ka mida Ayaa cilmibaarisadii ay sameeyeen daabacay oo joornaalo caalamiga ku daabacay. Number fiican oo ka mid ah dadka maanta qalinjibinayay waxay ka faa'iidaysteen brograamyada kala duwan ee jaamacadda bixisee ku saabsan hal abuurka. Waxaa halkan ka qalinjibiyey dad businessyo iyo ganacsiyo leh oo jaamacaddu ay ka kaabtay tababarka ku saabsan sidii ay abuuri lahaayeen ganacsigooda. Kuwo badan oo ka mid oo halkan qalinjibiyana waxay ahaayeen shaqaale haddaba shaqeeya. Marka number fiican oo ka mid ah dadka qalinjabinaya already waxay ku jireen suuqa. Kuwo badan oo hadda qalinjabinaya waxaan rajaynaynaa inay ku biiro doonaan haddii Ilaa yidhaahdo. Xafladdu waxay ku soo aaday 25 guuradii ka soo wareegatay aasaaska jaamacadda Simad. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdo iyo arday intaan ka tiro badan kana tayo fiican inaan soo saarno, insha Allahu tacaala. Suuqa dadka aan usoo saaraynana uu ka ballaarto midka Soomaaliya ee aan usoo saarna ardayda inay u shaqo tagaan adduunyada meelaheeda kala duwan haddii Ilaa yidhaahdo. Waa hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha hay-adda Direct Aid, Ustaad Xasan Badawi, ayaa dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday in ardayda looga baahan yahay in dalkooda Soomaaliyeed ay wax taraan.
Ee tiradoodu ay 780-ka tahay, kuna biiraya dadkii horey jaamacadda uga baxay, oo totalkoodu uu noqonayo markii intan lagu daro 9035 arday, haddaanan qaldanayn nambarka aanan qaldin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan wuxuu leeyahay dadka cilmiga Ilaahay uu siiyey darajooyin ayay dheer yihiin uunka intiisa kale ee aan waxbaranin. Marka waxaan leenahay xil weyn oo xagga Rabbi ah ayaad qaadeen. Waxaa la rabaa inaad marka aqoonta iyo cilmiga aad barateen oo jaamacadda Simad iyo Jamciyatul Cawn Mubaashir ay muddada intaa la eg ee dherarka badana, qaarkiin oo 7 sano ee jaamacadda ku qaatay baa la sheegaye, ay idinkula soo dadaalayeen, waalidkuna uu idinla daba taagnaa heel iyo hooba wixii uu heli karay oo jaamacadda idinka bixinayey oo noloshiina kale uu dabarayey, inaad horta u abaalguddaan ood naftiinna aad ka bilowdaan, ciddii idinsoo maalgelisa aad ku xijisiisaan, aadna noqotaan dad intaaba u abaalguda Jamciyatul Cawn Mubaashir, u abaalguda jaamacadda Simad, u abaalguda waalidka, u abaalguda ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee aada wax u barateenna u abaalguda oo si fiican ugu adeego, ugu khidmeeya. Waxaan rabnaa ardayda jaamacadda Simad ee 9000 iyo ziyaadada ah ee maanta dhammaan qaybaha nolosha ee waddankeenna oo idil aad ka arkayso iyagoo xidigo ka dhex muuqanaya ah ayaad ku biirteen kooxdiinna nin cusubina maanta. Waxaan rabnaa marka inaan ugu adeegno shacabkeenna iyo dalkeenna si ammaano iyo xilkasnimo iyo karti leh inaad ugu adeegtaan baan idinka codsanaynaa. Waxaan rabnaa inaanan lagu eedaynin arday jaamacadda Simad ka soo baxay aqoontiisaa liidata. Waxaan rabnaa inaan lagu tilmaamin arday jaamacadda ka soo baxay ammaano ma leho, waa tuug inaan la dhihin. Xoolaha iyo hantida shacabka iyo ta dowladda iyo ta dadweynaha iyo meeshii uu ka shaqeeyo maaragtay waxoodii nabadgelin waayey inaan la odhanin baan doonaynaa. Hadda ka horna maanaan maqal. Waxaan rabnaa inaa karti iyo laydinku tilmaamo hufnaan iyo ammaano iyo ikhlaas inaa meel kastoo joogtaan laydinku tilmaamaan rabnaa. Waxaan rabnaa dalkeenna iska dhibaataysan, mashaakilkiisu iska badan yahay, dhaqaale xumadu ay iska jirto, amni darradu ay iska jirto, kala shakiga iyo dadka isku duubni la-aantoodu ay iska jirto, inaad kaalin buuxda aad ka qaadataan oo aad noqotaan xoog ku soo biiray maankii iyo maskaxdii iyo cilmigii loogu adeegaya shacabka Soomaaliyeed. Koox ku soo biirtay inaad noqotaan baa la doonaya. Isbeddel inaad ka dhalisaan baa la rabaa qaybaha kala duwan ee aan sheegay ee dhaqaala darrada iyo amni darrada iyo mashaakilaadka ee waddanka ka taagan, inaad kaalintiina iyo doorkiina aad ka ciyaartaan oo la yidhaahdo waddanka waxaa ku soo biiray koox ka soo qalin jebisay jaamacadda Simad, takhasusaad kala duwan leh, dhakhaatiir ay ku jirto, injineerro ay ku jiraan, dhaqaalayaanna ay ku jiraan, sharci yaqaana ay ku jiraan. Isbeddelka dhacayna halkaasu ka yimid in la yidhaahdo oo halkaa laydinku xuso oo laydinku xusuusto ayaan rabaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.